Jasa allahu shaykha khayra aljazaa. Su-aasha 23aad waxay odhanaysaa: xoolaha markuu qof dhinto la qalo sida axanka oo kale, xukunkiisu muxuu noqonayaa?
Jawaabteedu waxay tahay waxyaalahan marka la qalaayo, marka dadku ay dhintaan, ay geeriyoodaan, oo axanka iyo agaska iyo qoriqaadka iyo kaadikasiidaynta magacyada kala duwan loo bixiyey, waxyaalaha noocaasi waa barkumataal, waa waxaan sharci ahayn. Hadday tahay maalintuu dhinto waxa la qalo, hadday tahay saddexda waxa la qalo, markuu saddex habeen aasan yahay waxa la qalo, hadday tahay toddoba markuu aasan yahay waxa la qalo, waa farsamooyin loo samaystay si waxa weeye xoolahaas loo burburiyo. Sharciga wax meel kaga taalla maaha. Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu waxay samayn jireen ma aha. Nebi Maxamed ma samayn, ma amrin. Markuu dhintay xoolaha lama qalin. Ubadkiisii qaarkood markay dhinteen lama qalin xoolahaas. Khulafaa'u raashidiinku markay dhinteen lama qalin. Saxaabadii kale markii la dilay qaarkood oo ay ka mid ahaayeen adeerkii Xamza iyo shuhadaa Uxud lama qalin. Beder raggii lagu laayey lama qalin. Saxaabadii nebiga sala allahu alayh wasalam waxay sameeyeen ma aha. Waa bidca soo korodhay oo mar dambe la sameeyey. Sideedana waxay tahay nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sunneeyey reerka laga dhinto in raashin hadyada loo keeno, yagii in culays la saaro ma aha. Oo wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: isnacuu liaali Jacfara tacaaman faqad ataahum maa yashghaluhum. Reer Jacfar cunto u sameeya, oo bimacnaa cunto intaa u soo samaysaan u keena. Jacfar markii la dilay, Jacfar ibna Abi Taalib, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi isnacuu liaali Jacfara tacaaman, cunto u sameeya, yagii culays la saari maayo. Faqad ataahum maa yashghaluhum, waxa u yimi oo ku dhacay wax mashquuliyey, oo inay cunto samaystaan iyo wax la mida ka mashquuliyey. Dilitaanka la dilay Jacfar oo ay Jacfar waayeen, dee waa musiibo weyn weeye. Marka maadaama dhibaatada caynkaasi ay ku timi oo iyagu cunto inay samaystaan iyo wax la mida ay kaga mashquuleen, musiibada ay kaga mashquuleen, cunto u soo sameeya. Sunnadu waa caynkaa. Waxaa lagu beddelay iyagii in la dul dego oo yacni markaa casuumada ay samaynayaan oo culayskii culays loogu daro, ilaa dadka qaarkood ay yidhaahdaan markay arkaan meel digsiyo waaweyn iyo la soo qaado dumar badani ka shaqaynayaan oo in wax la qalqalayo ay ka muuqato, waar meesha ma geeri baa ka jirta mise aroos baa ka jira? Hadda intay isu jiraan, ma geeri baa ka jirta mise aroos baa ka jira? Waxaaba lagu qaldayba geeridiiba arooskii inay shabbahdo, casuumadihii aroosyada ayaa lagu qalday. Waxaana ku soo arooray axaadiista ku yimi cuntada lagu samaynaayo guriga laga dhintay lagu samaynayaa nooc baroorta ka mida inay tahay. Xadiiskii Ibnu Maajah baa sheegaya, oo Jariir ibnu Cabdillahi Albajali waxau yidhi: kunna nacuddu alijtimaaca ila ahli almayit wa sancata altacaami lahu min anniyaaxa. Waxaannu ku tirin jirray haddaannu saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam aanu nahay, guriga laga dhintay in lagu soo ururo, lagu soo xoomo, dad fara badan yimaadaan, cuntana lagu sameeyaa inay ka mid tahay baroorta ka mid tahay. Baroortuna shareecada xaaraan bay ku tahay. Ya isnataani fi nnaasi huma bihim kufrun, altacnu fi nnasab wanniyaaxatu cala almayit. Maydka in laga dul baroortaa waa shay xaaraanay ahayd. Marka baroor ficiliya inay tahay oo ficil ahaan loo samaynaayo ayay saxaabadii u yaqaaneen. Saas aawadeed cuntooyinka noocaasee la samaynayaa yacni waxa weye ma aha in la sameeyo, waa caado xun, waa in la jaro la gooyo. Weliba haddii laga samaynaayo tarikadii uu ka tego agooni ay ku jirtana waa maal agooneedoo la cunayo. Hadda ma aragtaa? Allahna muxuu yidhi: walaa taqrabuu maala alyatiimi ila bilatii hiya axsan. Xoolaha agoonka ha u dhowaanina siba siday ka wanaagga badantahay mooye si kale ha ugu dhowaanina. Wuxuu kaloo Allah yidhi: ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulman inamaa ya'kuluuna fii butuunihim naara wa sayaslawna saciira. Kuwa xoolaha agoonta cunaya calooshooda ku cabbaynaya waxay cunayaan waa naar. Yacnii sidaa caloosha ay ugu gurayaan, raashinka ay ugu gurayaan, saasoo kale ay naarta u cuni doonaan. Waxay ku gurayaan waa naaroo ma'aalkeedaa naar noqonaya. Waxay ku dambaynayso iyo abaalmarinteeda ayaa naarta inay cunaan noqonaya. Saas aawadeed waa in aad iyo aad looga fogaadaa oo layska jiraa caadada noocaasana la jaraa, waa in la gooya caadadaas. Yacni waxa weeye caadadaasi sharciga kuma taal.
Waxa weeye sidii nebiga sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadiisa loo aasay waa in loo aasaa. Dadka qaar waxay u qabaan haddaan marka waxa weeye axanka iyo agaska iyo waxyaalaha aan la samayn oo aan markaa meesha aad wax loogu cunin inaan si fiicanba loo aasin. Ya waata laga sheego inuu mid yidhi, yacni ninkii hebel si fiican baa loo aasay, markaasuu waa haddii axanku raaco, yani haddii kale si fiican looma aasin. Meel wax lagu cunaa la doonayaa. Ya marka waxa weeye ta noocaasi waa caado xun, waa la yska jaraa, wallahu aclam.